Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta ururka suxufiyiinta ee Solja, ayaa ka hadla xeerarka saxaafadda iyo weliba sida ururka uga howlgalo tacadiyada kala duwan ee warbaahinta kula kulantay, islamarkaasina ay kula kulantay dowladda iyo weliba xukuumadda. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ururku laba arrimood buu ka shaqeeyaa oo ay u samaysatay saxaafadda Somaliland. Waa ta koowaad, waa inuu horumarka saxaafadda ka shaqeeyo oo uu aqoontooda iyo tababaradooda runtii u raadiyo una doono. Arrinka labaadna waxa weeye kiisaska ama dacwadaha saxaafadda ka dhankaa runtii inuu ururku ka shaqeeyo oo uu ka difaaco saxafiyiinta haddii laga gardaran yahay. Sidoo kalena uu ururku ka jawaabo saxafiyiinta Somaliland mararka ay qaladaadka leedahay ama ay iyadu gardarrada leedahay. Inkastoo yar tahay inta badan in saxaafaddu ay runtii ama ururku uu ka hadlo dhacdooyinka caynkaas oo kalea, haddana runtii waxaa muhiima, maadaama mar walba ururku u doodo saxaafadda, in wixii dhibaato ahee saxaafaddu sameynaysana runtii ama garowshiyo ka bixiyo sida xeerka saxaafaddu dhigayo, ama runtii uu saxo. Waxa aan la soconaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu leeyahay xeer saxaafadeed oo soo baxay 2004, xeerkaasi oo la yidhaahdo xeer number 27.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrin maalintii shalayd uu soo gudbiyey suxufiga caanka ee Cali Axmed Raabi Cali Seenyo, isagoona tilmaamay in arrinkaasi aanu ururka suxufiyiinta ee Solja ka hadli doonin, islamarkaasina aanu difaaci doonin. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad la socotaan in mid ka mida mulkiilayaasha ama mas-uuliyiinta telefishinka SAAB daraad iyo shalay oo dambeysay hadalhayntiisu ay socotay, maantana runtii meelaha ugu badan ee laga hadlay ay tahay in laga celiyey xadka Looyacaddo oo uu doonayey inuu barnaamij ka sameeyo, sida uu sheegay, masjidka Qiblateynka iyo waxyaabihii aasaarta ah ama waajibaadkii saxafi ama warbaahineed ee hay-addaasi lahayd. Hase yeeshee runtii waxa uu qabtay ama TV-ga SAAB uu ka jeediyey arrin uu arrintaasi kaga cabanayo. Waa qabnaa runtii suxufigu wixii dhibah ee ku yimid runtii inuu ka hadlo, anagoo weliba jeclayn in uu ururka soo gaadhsiiyo oo saxafiyiinta aanu mar walba leenahay ururka idin adeegaya oo wixii cabashay aad qabtaan idinka taageeraya oo idin maraya waddo kasta oo runtii uu idinku soo saarayo. Haddana Cali Senyo waxa uu TV-ga kasii daaya runtii arrimo aan isqabanayn oo runtii mihnada saxaafadda iyo xeerka saxaafadda runtii iyo suxufiyiinta karaamadoodaba aan u aragna in ay gaf ku tahay oo aanay habbooneyn inuu sidaa uga hadlo. Dabcan mas-uuliyiinta dowladdu haddii ay ku gafto qofka suxufiga ama hay-adda warbaahinta, in nidaamka sharciga ah loo maro oo layskaga difaaco weeyaan oo dacwad laga furto haddii ay dhibaato markaasi qofka suxufiga ama hay-adda saxaafadeed ku timaado. Xeerka iyo sharciga iyo waxaana ina kala hagaya xeerka anshaxa runtii mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday noqoto madaxweyne ilaa hadday noqoto sarkaal booliis oo laga cabanayo. Marka waxaa aragnaa oo ururku ku taagan yahay gartii iyo gardaradii lagu sameeyey Cali Seenye iyo mas-uuliyiintii telefishinkaasi doonayay barnaamijyada inay soo duubaan in aan ururku ka hadhi doonin oo ururku xukuumadda ku dabagelaya sababta ay ku dhacday in mas-uul ama weriye doonaya dalka gudihiisa inuu war ka sameeya, barnaamij ka duubo, runtii in aanay ahayn in lagu xadgudbo. Laakiin waxaan runtii marnaba aanaan ku taageerin Cali Seenyo malkiilayaasha hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta kaleba runtii inay iyana ku gafaan muwaadiniinta, mas-uuliyiinta iyo qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa arrintaas runtii inay tahay mid karaama dhac ahayd, aan mas-uuliyaddiisa ahayn, aan waajibkiisa ahayn in uu Cali Seenyo runtii ka hadlo ama uu ku hadlo.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.